Haddaanu askarna mushaarada $70-ka sanadkana waxaan umalayaa 2 bilood iyo maa waxaa wax ka qaadanay. Waxaana ugu wacan inaan xaqa iyaga weyno. Ciidamadu waxay diidaan, waa dooran karnaa xaqa iyaga, waana kula xisaabtami karnaa. Intaa waxaan ka cararnaa in waddanka uusa fuuda noqon baan uga samarnaa mushaarkii. Iyadoo sida ay tahay baan haddana difaacaynaa oo taagana waddanka sharaftiisa iyo wanaaggaan ku difaacay.
Haddii aynu ku guulaysanno hoggaanka sare ee dowladda Puntland sanadka 2019-ka, muhiimaddeenna koowaad, labaad iyo saddexaad waa sugidda amniga. Amnigana lama sugin karo haddii aan la helin ciidan kooban, tayo fiican leh, haysta agabkii uu u baahnaa, ka kooban qaybaha kala duwan ee ciidan, helaya xuquuqdiisii asaasiga ahayd. Waxaan aaminsanahay ciidan jirkiisu dhisan yahay, mooralkiisuna sarreeyo, inuu u taagan yahay astaan dowladnimo oo dhab ah. Sidaa darteed waxaan xildhibaanada sharafta leh ka codsanayaa inay igu garab istaagaan codkooda qiimaha badan si aan u xaqiijinno himilooyinkeenna dhabta ah ee aan ka leenahay amniga dowladda Puntland.